Qof kasta oo magaalada Muqdisho jooga iyo qof kasta oo weliba Somaliland kasoo jeeda oo magaalada Muqdisho jooga, Gadabursiya ama Isaaqa ama Dhulbahantaha, waxa ay naftiisu khatar ugu jirtaa in nafta la dhaafiyo. Bal ninkan hadalka ku hadlaya la daawo.
Ogeysiis: gabadha joogta Muqdisho Isaaqa, ninka jooga Muqdisho Isaaqa, si degdeg 24 saac gudahood waa inay Muqdisho uga baxaan. Waa kuwa Ciro taageersan. Wallaahi hadda aragno nin reer Hargeysa oo Isaaqa oo Muqdisho ku naaloonay oo Ciro taageersan, waa dilayna.
Wadala soo daawatay. Kolley ninkaas waxa uu ku hadlayaa waa waxyaabo quluubtooda iyo qalbigooda mar horena ka buuxa, ilaa iminkana ka buuxa dadka qaar. Dhammaan dadka reer Muqdisho oo dhan maaha, waa dadka qaar oo doonaya inay naftooda dhaafiyaan saddexdaa bilood. Hase ahaatee beel keliyaatay aada u beegsanayaan oo afka kasoo celcelinayaan oo ah beeshaysa. Bal ninkan kalena Muqdisho bartankeeduu joogaa, Muqdisho aanu kusoo koray, hase ahaatee Muqdisho kama soo jeeday, waxaa kasoo jeedaa deegaanada Muqdisho u dhowdhow. Bayladaa wuxuu ku hadlayo.
Somaliland waxaan leenahay hambalyo. Intay joogta baa kala tegaysa hadda. Aniga hadda koonfurta Soomaaliya ka soo jeedaa, Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose baan waxaan ahay dadka ugu majoritisan. Soomaalinimada la raadinayo oo laga raadinayo Somaliland oo lagu baacsanayo, aniga waxaan u jiraa jaamacadda La Foolay degan yihiin dadkaygu. Markaan ahay beesha Direed ama beesha weliba kasii ah beesha Biyomaal iyo adeerkood iyo beesha Jiida Cali, waxaan deganahay Jubbooyinka, waxaan deganahay Shabeellada Hoose, waxaan deganahay caasimadda. Waa og tihiin Xasan iyo kooxdiisa iyo qabiilkiisa iyo ninkan la dhaho Xuub Caaro, Fiqi, Wasiir Fiqi, waa qabali caday la taagan yihiin deegaanadii iyo dhulkii. Deegaan ay qabiil u doonayaan bay waxay rabaan inay Soomaali ugu gabadaan. Soomaalida maxaynu ku wada leenahay, walaalayaal? Soomaalida aad noo sheegaysaan maxaynu ku wada leenahay? Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo kooxdiisow, maxaynu ku wada leenahay? Waa inoo kala jebi baad tidhaahdeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Afartii taliye, bal hal taliye aan ku leeyahay ii sheeg. Deegaanada ugu badan aan leeyahay, dhulka ugu khayraadka badan aan leeyahay. Adigoo Fiqi oo adigoo dhagax ka yimi oo aa ogtahay meeshaa ka timi baa wasiir fadhiisatay, wasiiraa fadhidaa. Wasiirkii aa fadhida waxaa ku fadhidaa nacayb iyo naxli beelaha Direed aad u qabto. Beelaha Direed naxli aa u qabtaa ku fadhidaa. Jamhuuriyadda Somaliland baa la aqoonsaday. Markaa maqasheenna waa anaa deris kula ah deegaankayga iyo dhulkayga. Marna khawaariijaa kusoo didisaa, marna isbaaraa la timaadaayo adoo ordayo oo ciidamadii dowladda wataa timaadaayo, isbaaraa iska dhigataa aan kaa reebi la ah oo aan maalin walba xabad kaaga furfuraa. Marka maxaa ka rabtaa cid kale? Dadka kale aad raadinayso ama dadka kale aad doonayso maxay yihiin, walaalo? Dowladnimada iyo qabaligaa iskaga kiin qaldan. Shalay durbaan baa garaacateen Irir Samaale la dhaho, waa ku faa'iideen oo maanta dad caadi oo islaama ku noqoteen beelaha Wiyow. Weli waxaad dabada haysaan caqli xumadii. Durbaankii aad garaacatay waa Hawiye iyo iska Hawiye. Iska Hawiye waxa weeye sideed ilmo Samaale baa kaxaysatay oo iska Hawiye ka dhigtay. Fiqi iyo Xasan iyo kooxdiisa saasay u walaaqayaan. Intay joogtaa fardi fardi u kala go'aysa. Odayaal 60 jiraan arkay oo garkooda caddaaday oo mingirifoon magaalada Muqdisho la dhex ordaya oo le waa in la dilaa qofkii Isaaqoo la arka. Idinna waa laydin laynayaa, nin walba deegaankiisuu yeelanayaa. Xuduudaha iyo deegaanada inoo kala xirmaaya, toos baa loo kala guurayaa. Qof walba wixiisuu yeelanayaa, nin walba tuuladiisa iyo degmadiisuu yeelanayaa. 60 jiradiinna waxay ka xishoon waayeen, annaguna ka xishoon mayno. Sida aa Mudulood ah shirarka ugu qabsanaysa, dowladnimadii iyo wixiibaa iskaga kin qaldamay. Meel idiin roonaa raacdaan aa laadihin. Qabiil waa bay isu qaawiseen oo afarta taliyana waa ku qaybsateen idinka iyo Daaro Hawiyow. Marka waxyaabaha aad raadinaysa ama waxaad rabta ama waxaa u baahan tahay muxuu yahay? Damaca guracana aa wado, maxaan cunaa, maxaan la qaabaa la taagan tahay. Soomaalida aawe? Tii dhalinyada waa ku kaadiday, salligaa ku kaadiday. Tii dowladnimada waa walaaqda, saa rabtaa ka yeeshay. Tii soomaalinimada waa ka xunnahay baa la taagan tahay maalin walba. Cidaa wax u ogoshahay iyo cidaa wax maamuli karto iyo cid aa soomaalinimada aad raadinaysa meeday?
Anaa deris kula ah Somaliland ba iska da, anoo Biyomaal iyo adeerkooda deris kula ah. Waxaa ka leexleexanaysa ciidankii mootalayda ee gobolkayga xoreeyey baa Fiqi intuu soo fadhiistay uu yidhi, May may, ma jiraan nin wax la dhoo mootaley.
Waad ila soo daawatay kulli, hadal badan kugu daali maayo. Ninkaasina wax fikirkiisaabuu ka hadlay. Bal ninka saddexaad isaguna Boorama jooga oo fikirkiisa ka hadlay, dad dhallinyaradiisana si fiican ula hadlay, bay la daawo, isagana waa kane.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, bihi nastaciinu umuur dunya waddiin. Maanta way bishu tahay 29-kii Disembar 2025. Waxaan shirkayga jira ay daaran yahay saddex qodob: xaaladaha guud ee gobollada Awdal iyo Salal, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti oo ku hirdamaya gobollada Awdal iyo Salal, Somaliland iyo dhiiggii mujaahidiintii u dhintay dhulkooga inay difaacdaan. Waxaan ku horaynayaa muddooyinka u dambeysay xaaladaha gobollada Awdal iyo Salal waxaa ka jiray xaalado colaadeed, iyagoo sabab u ahayd qalinkii madaxweyne Cirro. Horey baan uga digey, sannadka hor baan u digey inay xukuumaddu oo wakhtigaa dhalatay oo curatay in magacaabista qalinka madaxweynaha ka soo baxay ay sabab noqon doonto xaalad colaadeed gobollada Awdal iyo Salal. Sababtana waa la ogyahay, cid walba ogta. Maanta hadalkaasi ima bannaan. Madaxweyne, gobollada Awdal iyo Salal inay ku soo hirtaan dad aanan deegaanadana degin, inay ku soo hirtaan dad dana gaara leh, sababteeda horta marka koowaad xukuumadda adaa sabab u ah, adaa furimaha inagu furay, adaa qaranka ugu wacan inay cid walba ku soo hirato. Waxaan leeyahay shirqoolkay maleegeen Xasan Gurguurte iyo madaxweynaha Jabuuti, iyagoo ugu tala galay inay go'doon ku ridaan beelaha Gadabuursi ee dega deegaanada gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley, ujeeddadooduna ay ahayd dhulballaarsi uu ballaarsanayo madaxweynaha Jabuuti. Waxaan xalay arkay madaxweynaha mataqaanaaye Soomaaliya oo le meel oo beerlaxabsanaya beelaha Gadabuursi oo leh waxaad u diideen gaalkii caddaa inuu ku dhasho, inuu lagu aaso. Ninka sidaa ina leh waa ninka soo saxeexay buugga Xeer Ciise oo ay ku qoran tahay taariikh buga oo lagu baabi'inayo taariikhdaa isagoo afkiisa ka qirayo. Ma annagaa waalan? Ma isagaa waalan? Macdan baa laga heesayaa. Qalinkiisa wuxuu ku saxeexay inuu haddana maanta dawarsi iyo tuugsi markay la xumaatay inuu idhaahdo taariikhdaa idinkaa leh oo inaad ka difaacataan gaalka cad. Waar gaalka cad waxba nooguma soo dhigdo adigu. Ninka dhulkayga saxeexay baa tahay, adigoo u hiilinaya Ismaaciil Cumar Geliya deegaankiisa. Gobollada Awdal iyo Salalna dad kaa caqli badan, kaa garaad badan, kaa maskax badan baa ku jira. Waxaan idhi ninka haddaad doonaysa inaad shakhsiyaddiisa, personalitigiisa qiimayso, cidda ku hareeraysan ee rakaabkiisa ka mida baa la qiimeeya. Xuub caaraa rakaabkaaga ka mid ah oo Soomaali inta siyaasadda wakhtigan ku jirta ninka ugu doqonsan ee ugu caqliga xun la, Wasiir Fiqi la idhaahdo, waa ninka ugu doqonsan intaan siyaasad qof ku arkay, uguna caqliga xun leh. Kaasaa rakaabkaaga iyo welina ragga garwadeennada kuwa eed frontiga ku joogaa. Caqligaaga halkaasay Soomaali ka tijaabin. Fiqina waxaan leeyahay, Fiqiyow, adigu ma qaldanid, annagaa albaabka isku furnay inaa adoo caqli xun, adoo siyaasadaada la yaqaan, adoo garaadkaagu dumar dhaafsanayn, inaad maanta Boorama ku soo hirato ood Boorama ku soo xisaabtanto. Aduma qaldin, annagaa iskugu wacan. Duruufihii xaaladihii jiray baad ka faa'iidaysanaysaa. Waar mid baan kuu sheegayaa, reer Awdal dal bay leeyihiin. Reer Awdal dal baa lagu dhex dhisay, mataqaanaaye, in magaalada Boorama tanaad doonaysaa lagu dhisay Somaliland. Gadarbuusi waa Somaliland, Gadarbuusi waa Somaliland. Ma helicopter baad mashaariicda igu keeni iyo qarannimada Soomaaliya xilli ma aadi soo gaadhi? War ninkan buuggii Xeer Ciise soo Soo saxeexay munu ahayn kan madaxweynuhu ku ma maantaynu dal wada noqonnay? Ma maantaynu walaalo noqonnay? Mashruucii markuu fashilmay doonaysa Garbuuskoo gabato oo niman yar iska soo horreysid oo raadiyooy oo warkaaga soo gudbiya. War kuwani dad wax loo yeedhiyo ma dadka Soomaaligu caqliga badan, ugu aqoonta badan, dad adoo jaanjaana aad maskaxdooda ka faa'iidaysan kartana maaha. Midna waxaan leeyahay dhallinyaradii mujaahidiintii iyo shuhadadii, waxaad u dhimateen qadiyadda Saylac, waxaad u dhimateen dhulkiinnii, jannadaad galaysaan. Ilaahay baa yidhi: cidda cadowgee kugu soo duusha, cidda cadowgeega dhulkaaga kugu soo duusha iska difaaca. Qadiyadaasaad u dhimateen, dhammaantiin ehlu jannaatiin. Hooyooyinkii, aabbayaashii, walaaladii aad ka dhimateenna kama qoomamaynayaanuo waxay ogyihiin waxaad u dhimateen. Annaguna waa idin xasuusannahay. Taariikh baad qorteen, damin laga shaqaynayay boqolaal sanno baad dumiseen, dhulkiinaad difaacdeen. Maanta laydima ooyaya, waa laydii aari doonaa. Waxaan leeyahay dhallinyaradeeda, ilmaadeeradee, walaalahaya Waraf gaangis, war taariikh baad leedihin, 100 sanno laydin xasuusnaan doona iyo kumanaan sanno. War taariikhdii aad lahaydeen ee sababteen eed keenteen yaanay niman yar oo mashaariicdiisa ku dulqaadanaya, doonaya in taariikhdiinii si fudud lagu baabi'iyo, doonaya awooddii aad yeelateen laydiga qaado, yaanay nigu guurin. Ilma adeerayaal, ragga halkaa idii joogaay ee Gadarbuusi ee deegaankiina difaacayay ee dhaxanta u joogaayay, waxay difaacayaan waa qadiyadaad iniguna warafoo qaadateen. Waxay difaacayaan waa qadiyadda Saylac. Falastiin iyo Israa'iil ani maxaa iga galay? Iyaguba dhul bay isku haystaan oo dhul bay leeyihiin. Anna Israa'iilkayga waan aqaanaa. Hadda yeeg, anu Israa'iilkayga waan aqaanaa. Gadarbuusiyow, hal cadow baad leedihiin, hal cadow baad leedihiin, laba cadow mooda leedina. Cadowgiina waa ninka dhulkaaga diidan, waa ninka jiritaankaaga ummadeed u socda, waa ninka taariikhdii Jabuutiyad adigu lahayd kaa tirtiray ee yidhi Gadabuursi iyo Ciise Canfar baa wada degta. Cadowgaagu wakaa, waa ninka buurta Libaaxle kugu soo koobaya wixii dhinaca ka xiga. Cadowgaasaad leedahay, cadow labaad malihin. Beesha Isaaqna, annaga beesha Isaaq iyo xukuumadda Ciralabay noo kala yihiin. Beesha Isaaq waa dad sharaf leh, waa dad qiimo leh, waa dadka Soomaali ugu qiimaha badan leh, waa dadka Soomaali ugu caloosha fiican leh. Qof iyo labo rakaabka Cirro ka midii uu Cirro hogaaminayo qaladkay galeen, beeldhan oo sharaf leh ku caayi mayno. Cadowna naguma ah. Waxbaan wada leenahay, waxbaan wada leenahay, waxbaa naga dhexeeya, laakiinse cadow naguma. Dan siyaasadeed baana isku duruuf baanu nahay. Labadayadaba go'doon baana lagu hayaa, isku duruuf baan nahay annagii Isaaq. Isaaq waxaan idin leeyahay waa walaalahayo. Kolba kaad, waxaa la yidhi siyaasaddu saaxiib joogta ama le dan joogta bay leedahay. Kolba kaad isku dantihiin baa walaalkaaya, idinkaa walaalahaya, innagaa isku dana, qarankaynu wada difaacaynaa, Somaliland baynu wada difaacanaynaa. Madaxweyne Cirana mid baan leeyahay oon lagaaga hadhayn: carruurteeda inaad caqli xumo ku laysay iyo inaad daan kibir ku laysayba waa lagula xisaabtamaya, lagaagama hadhayo. Ciroy, adiyo xukuumaddaada, intii xukuumaddaada ku mata, macal kuwa tolka iyo ku daro, intii xukuumaddaada ku matasho oo dhani, xisaabtaas iyo taariikhda meel baad noogu qorantihi. Xisaabtaana waxay u taallaa caqligaygii, waxay u taallaa dhaqankaygii, waxay u taallaa aqoonyahankaygii oo lagula xisaabtamaya. Walaalahay, waxaan leeyahay Gadarbus tolkayow, iyo inaan laba jiha kala qaadin. Falastiin iyo Israa'iil waxbay nagama gelin. Falastiin iyo Israa'iil meel baynu ka nahay innaguna. Waana hawl baylaha baa inoo taal. Dhulkeennii baa lagu soo duulay, Etoobiyaa lagaga soo duulay, dhulkeennaynu difaacanaynaa. Baylaha markaynu soo dhammaystirno, inay cadowga ka saarno dhulkeenna, baynu nimankan xisaab iskugu soo noqonaynaa. Somaliland waxaa lagu asaasay waa Sheekh Cali Jawhar. Somaliland madaxweyneynu ka soo noqonnay. Somaliland ninka maanta ictiraafka keenay waa nin Gadarbuusiya. Ninka ictiraafka maanta inoo keenay waa nin Gadarbuusiya. Somaliland miisaan baynu ku leenahay. Waxbaa inaga maqan, laakiinse waxa inaga maqan sadbuursiga inaga maqan, maadaama laba reer ku soo hadhay Somaliland, laysbaryi maayo. 30 sanno haddaan kugu ixtiraamay inaan mataqaanaayey sadbursiga intaa lay qaadato, maanta miiskaan iskugu imanaynaa markaan hawsheeda soo dhammaysto. Ama dallaynu wada leenahay noqoni, ama dal adiga kuu gaaruu noqoni, maanta laysma baryayo. Dhiigga shuhaadadii dhintayna dee xoola la qalay maaha, waa dhiigmadoobe raggu.
Waa boqolla raggu, waa 20 nin oo Gadabuursiya. Hadda soo ma aragtid? Iska yeeli maayo, si fudna iskagama hadhayo. Laakiinse eeddayaale ninka qalinka sita reerkana u dullayn mayno. Beesha Isaaq ninkaas isagu sababa caqlixumadiis iyo kibirka uu ku dilayba isagaa sheegi dowladeed. Waa lala xisaabtay imika, dee ma haleelayne, aag baynu ku jirnaaye, waa laiskula soo noqoni. Dhallinyaradeedu waxaan leeyahay, war tolkayow, war yaanan jihada laynaga qaldin. War waa layna mashquulinayaa. War dhulkan waa loo soo heshiiyey. Xasan Gurguutiye Ismaaciil baa u soo heshiiyey. Xasan Gurguurtana Awdal dee riyaad ku iman baan ku leeyahay, run ku iman maysid. Yaa Awdal intaasoo mayl baa kaa xiga, riyaad ku iman. Ninka igu diidaya iyo ninka igu doonayaba, war Somaliland heshiis baynu wada galnay. Isaaq heshiis iyo mataqaanaaye hadal iyo buugba heshiis baynu ku galnay. Heshiiskaa maalintaynu ku kala baxayno ay noo ahaato. Meel Gadabuursi Somaliland kaga baxayno lama hayo. Xaaladaha taagana kama saari karaan. Dal baynu leenaho, dalkanaynu leenahay Somaliland la idhahdo. Ciidamada halkan ku jiraayey waa ciidamo madaniyo oo Somaliland deegaanadooda iyo dhulkooga difaacanaya, dalka Somalilandna difaacanaya, cadowga Etoobiya kaga soo duulana difaacanaya. War markaad Boorama dumisaan, Ciise meydkiisa iyo dhaawiciisa Etoobiya Jabuuti u geysta. Innagu dhaawiciina halkaynu geysanaynaa markaad Boorama naga dumisaan? Halkaynu u tegaynaa? Halkee gurmadku nooga imaadaa? Halkaasaanu joognaa, gurmadka ugu Boorama nooga imaadaa. Ma magaalo kale aynu leenahay? War waxaan idin leeyahay, caqli ku dara. Dhallinyaradana waanu caqli celinay. Waxaan leeyahay, waa dhallinyaroy, magaalada Boorama Israa'iil iyo Falastiin ku dumin mayne. Magaalada Boorama dumi mayso, dumi mayso. Waa magaaladeennii, cashuurtiinaad ka dhisateen, guryaheenni baa ku yaalla, dhakhaatiirteenni baa ku yaalla, wax walba inoogu yaalla. Waana aan halkaynu ka soo duulayno. Magaalada inoo ilaaliya, ujeeddaduna inaga xumaan. Noona nasta, shaqo fiican baad qabateena, noona nastoo rag baa jiidda inagu jire, nasta oo iska nasta oo raggiina dufa mataqaanaa taageera. Soo ma aragtaan? Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa ciidamada u soo diray Ismaaciil gobolka Awdal ee mashquulinaya dhallinyarada ee naqnaqda ka haya. Raadiyoogiina baan ku leeyahay, xildhibaanadii baan jeedaa, way isfahmayaan labadii xildhibaan. Raadiyoogiina gobollada galbeedka lagama dhegeysto. Maalin baa laydii baahnaa, maanta laydiiba baahna. Waxba dhallinyarada yaanad jihada ku luminood Isaaq iyo Somaliland ku sandullayn. Maalintaad xujadii layna hordhigay, maalintaad buuggii xeer Ciise ka hadashaan, deegaanada inaad leedihiin afkiina ka sheegtaan haynoo ahaato. Laakiinse waa laydii ogyahay, inniga runtiina layna ogyahay. Shaqo fiican baa laydii soo diray, laakiinse laydiga yeemi maayo. Xayiraad baa ka saaraan rikoorkiina. Nimanka Fiqi raadiyooga u soo diray iyo Xasan Gurguurtiya Ismaaciil, adigu inaguna ka midka tihiin, gobollada galbeedka laydinkama dhegaysanayo. Taladana rag bay u taallaa, xildhibaanadana intii dadkooga iyo deegaankooga la damiir noqday bay taladeedu u taallaa. Waxaan arkayay maalin dhoweyd Ciroo soo magacaabay guddi xaluraadina. Madaxweyne, ma waxaad adu laysay baad doonaysaa inaad xaqiiqa soo raadso oo reer amarka adaa bixiyey be? Nimankaa soo dirtay waa nimankii dhowr iyo saga 1993gii dadka hoday. War maanta cidna taa kaa yeeli mayso, waad isxiijinaysaa, ummadduuna isku kicin dalkana. Isaaqa waxaan leedahay, dee nin waalan tulkiibaa u waalane. Ninkani dee hadduu ugu talagalay inuu Ismaaciil iyo Xasan Gurguuta dalka ku wareejo, dee dalkiina difaacda kana qabsada. Laakiin Isaaq waa dad sharaf loo goba, yaanan lana marhabaabin. Dagaalkayagu iyo cadowgayagu waa nimankaanu soo fadhino. Aad baanad mahadsantihi. Wasalaam.